Kalabaydh kadib wafdigu waxay gaadheen tuulada Jidhi oo ay dad badan ku nool yihiin, waxaanay wafdigu la kulmeen odayaasha iyo waxgaradka Jidhi oo ay warbixino ka dhageysteen.
Halkanna inagu war baa inagu laaban. Warka iyagu waa waxbarashada aan dhowr iskooloo maanta noo qoraa aan xoogaa xagga buugaanta iyo shadadaha ka caawinay, oo sida Karuure iyo Osoli iyo Xoog Farason soo furay iyo Xuseen oo xoogaa shandada iyo buugaana ciyaalkii soo siinay. Inigana waxaan inii soo maray waa wacyigelin iyo xog ururis.
Salaan iyo nabadgelyo korkiina haato. Intaasoo Cabdiraxmaan Ceelayo walaalihiina waa inagu farxaysaa, aad baana inagu faraxnay. Maanta horteedna ma arag waddadana iyo sakteerkana ma soo marin. Xuseen marka laga soo bilaabo oo gargaare leh oo halkaa iyo kaga joogta Sheekh Ciise weligeed, Xuseen ka soo bilow iyo intaad maanta gaadheen, weli halkan kuma arag wax qof socda, dee qof socda hadalkiisa reebo gaadhi waa magac reer hebel la yidhi oo rag caynkaa la socdaan weli ma arag. Intay dhammaanta way yaabanta, way ku farax. Sidaa Ilaahay noogu wadaan leenahay. Waxaa kaloo wey dhibta dee waad aragteen wixii ka jiray, waad aragteen, waad soo dhammayseen. Kow inta yadana waxaa noogu horreeyo oo noogu xun oo intayba isla garato meel kastoo joogna aan meelan u gaadhna la'ayn, waxa qof aan ku qaadana aan weynay waa ambilaaskaas, oo wixii aan ku qaadana aan lahayn waa ambilaaska. Dhibta ugu horreysa keli lahaatee anigu haddaan caaqil aatay Axmed Sheekhaay aan sheegayo waa ambilaaska. Waxa aan u sheegaya dhibta waxa igu soo gaadhay inaan haddeeta waxa iga gaadhay aan yaan imanka iga gaadhsiisnay. Halkaa yarbu qof jiifaa waa la diiday, maxay ga maaladoon haddii la yidhahdo inaan telefonkana baktiyo baxsado haddii iyo iga gaadhsiisnay baabuurka dartii. Dhibta baabuurka naga xun ma lihin. Ta kale wixii ka jira hadday kala bayr tahay, haddii Xuseen tahay degmada dee dhulka in badan oo iska daayacani way badan tahay. Degdegiina iyo hawshiina oo saa u maqalay unbaa niiga soo weeciyey shalay. Xagga korka way naga xigto fiqaadan ba ahayd oo Cabdiraxmaanku wuxuu guu yaalla reerku.
Wabarakaatu. Waa yahay, horta Ilaahay baa mahadleh, Ilaah adduunka iyo dadka iyo intaba dee caafimaad qabka inaan isku tagtagno intaaba inoo sameeyeba kaasaa mahadleh. Jidadka lasoo marayo, sida walaaltinimada laysku soo xidhiidhinayo, sida halkaa beri lama marin hala mara la odhanayo, horta Allah keenay baa mahadleh. Waayo Allah nabadgelyada dadka ku furay. Horta meelaan nabad ahayn lama marmareenba oo walaaltinimo iyo cid kastaba iskuma tagteen. Horta Ilaah nabaddaa keenaa mahadleh. Waayahay, waxa kale oo mudan waxa weeyin horta urur la yidhaahdo siyaasiyiina oo ka socda adduunka oo samafala, hay'ad samafala oo u timaada waddanka marta walaaluhu tidhaaha amba taakulayn wixii aanu helo amba iyaan siinaynaa amba waan u hidinaynaa tidhaaha, oo horta Cabdiraxmaan Celeeyaha oo soo marta tani horteed lama arag wey.
Wasalaamu calaykum walaalahayow, waad mahadsantihiin walaalihii noo yimiday ee walaalahay Jabuuti ka yimiday ee ururka ahaa, waad mahadsantihiin. Anna waana inaga guddoonnay walaalahayow. Midda labaad walaalahayow, waxaa dhulka ka jooga waad iska arkaysiin, indhihiina waad arkaysiin. Waa teer waa tan baa ka sokaysa dee waxba nini tilmaamay, wixii dhulka jira waad iska arkaysiin. Waxaad walaalaha nooga qaban kartiin waad nooga qaban karaysiin. Dhibaatadaas halkan noogu daran waa taa uu nii sheegaya Caaqil Cateeye. Dadka reer baadiyaha aad soo aragteen hadday dhibaata ka dhacday ay wax ka bukaadaan amba naagaba ka umasho oon ambalaaskii aan dalbanno oo noo keenanana oon lacagtii kaawo Ilaahay siiyaba lacagtana waan ku weyne walaalahay. Waxaa de weyn walaalahay annaka horta horreeya kaabaa noogu xun. Meeshan waa santaraalka, hadday xaggaa tahay iyo hadday xaggaa tahay, santaraalka u dhexeeya ee bartanka ah walaalahay weeyaan. Taabaa walaalahay noogu xun. Maanta horkeena walaalahay noo yimaada waa noo kow, way kuna mahadsan yihiin, magana Alla waan ka sheegnay. Wasalaamu calaykum.
Haddaan caaqilkii Cabdiraxmaan Ceeleeye ahay aan halkan fadhiyey, Oo Catiye Axmed ahay, waxaan in yar baan ku darayaa walaalahay. Intaa yarna nimankii walaalahay ahaa ee maanta noo yimid, dadkoodii iyo dalkoodii iyo walaalahood u yimiday, ee anagoo intanoo yaabtay oo warde dad iyo dal maxaa inaga maqan horta isle u timida, ee intan ay ku wada farxaysa dibaradii malqay, xitaa reerihii intii maqashaa imanka iyaa telefonka nagu wareerisay. Nimanku ma kuweeniba mise waa qolooyin kale oo soo qolooyinkii kale dee dhulka maraya, dadkii kale tegaya xagagaa sare ee iyo mid walbala maya waa kuweeni. Dee maantaan guul gaadhnay bay iyo jooga Cabdiraxmaan dadkii ahay iyuu joogaa. Waxa dee weeye ummadda halkan inta taalla, jiiddaa intaad aragteen ee taalla, waxaase dadkoodii sida dee dadkiina halkan uga maqnaa maanta u yimid, dee unbuu dadku walaya, unbuu uga wada maqnaa. Kuwiina uu maantana inteennaa timid maantana ku wada farxaya gebi. Waxa ummad halkaa taalle, hadday jiri taal, hadday Gargaaro taal, hadday Xuseen taal, wixii baahi iyo dhib taallana waad aragteen. Ilaahay haynagu magansado. Waxaase weeyin dhibta reerkiina Ciise ee Cabdiraxmaan ee Ciise halkaa u taalla waad aragteen, waa tu aad u xun oo xun u xun. Hase ahaato dadku uu kala rooya. Reerkeenna halkaa waad aragteene, ma waxaad aragtee duulku intuu leegyahay? Dee reerkeenna halku yaalla imanka Geesdiir buu yaallaa, Xuseenna uu ka soo bilaabmay. Waxaan weli arag iyaan ku arag baabuur waa mamaasanba la yidhaho girif yidhaa magacaba sheegta. Waa maanta wax baabuur girif yidhaa mamaasan la yidhaha weli kumaar. Waxaa noogu horreeyey odayadii ergada sida halka yimid yay baabuurtahay waa mamaasan baaba leh, iska daa magaca socdaanba halku doonay ha maraa iska soco. Taasaa noogu horreysa. Waa ku kale, waa wax kale oo dhan wax u raacdidi. Haddaba dhibta meesha dadka haysata, dadku mijo wuxuu ku yeeshaa gaadhigaabaa u kowa dadka dadnimadiisa. Waxa u kowa aqoonyahankiisoo loo keeno oo u yimaada oo wax u sheega oo indha u yeelo oo meel mariyo oo dariiqeeda mariyo. Badowda iyadii riyaha la joogta kolka meeshan haye dadka raaca le, dadka maxaa ku raacnaa? Waxba ma garayno. Waa badow meel iska fadhida. Wuxuu yimid doosan u baydha, dhankan u baydha, waxaan raaca, halkan fadhiista, geedkan hoostiisa xaadho deg, adhigaagaba iibi, gebigiisaba wala iibi oo geedkan ku deg, khasab baa lagaga dhigaa. Iyaa odhanaya dadkii de wax garanaya odhanaya anuma riyaa igan baan badow baan hoo riyaa kolka iska iibiya xaggaan u kacayaa baan leh. Waxa aan meel ka dalbanayo inuu sida iigu aan u dalbanayo ma garanayo. Dhibta meesha haysatay Xuseen kolka laga soo bilaabiya halkaa waa taa indhala'aanta ku dhacdayna waa dadkoodii oo ka maqan, dadkoodiina waa iniga, waa kaa maanta aad u timaadeen. Ilaahay da ha inagu gargaaro, ilaahayna ha inagu garab galo. Dhammaantiinba raggiinaa yimida iyo dhammaanteenba ilaahay ha inagu garab galo. Anugu haddaan caaqil Caateyahayna Cabdiraxmaan Ceeleeye wixii halkaa Gaarisa aan isku nidhi, cid alle iyo ciddee tiraahda ee aan malqo mid baa sidaa lahaayoo her anafka ka malqo heedhe, wallaahi bilaahi 5 habeen baan la bukaa, waana armuu ilaahay kaa oo kale niga qaadayna. Wuxuu dooniba ahaado, walaalkay ina Axmed ha ahaado, ilaahu naga qaado reer Cabdiraxmaanka tolkii waa lii weydaarnay. Waxaan garanayaa inuu ninku haddaan walaal waayo inaan cidla joogsanay, inaan noolaanay. Adduunyadana maanta saa wax ka dhacaysa waad ogtihiin. Nin walba isbuu xidhan yahay, ninba dariiq buu iska yeeshay, yaa laba walba isba iskula socotaa. Waxa weeye waxa waad arkaysiin reerihiina tiirsa walaalahayo aad u timaadeen. Ilaahay inagu garab galo, ducaan niigu darnay. Dee saad ula jooganaysiina darada uga dhaweynaysiinna waad arkaysiin. Kaa mijahaana reerka ee ilaahay intii oo aad kaga qaban kartiin u soo qabta. Waa biyaha, waa ceelka, waxaasoo dhan waad aragteen. Gargaaro waad aragteen, Xeeble waad aragteen, iyo tilmaami maayo, waad wada aragteen. In kale ay nii hadh way sii badan yihiin. Dhul kaloo Cabdiraxmaankuba uu duulan yahay uu cidla iska fadhfadho sa daayeerka u fadhiya nigeyn aakhirka dambe. Dee insha Allah ilaahay maalintaan geyn doonana ilaahay hayna gaadhsiiyo. Aniguna haddaan aqal caateeyahay haddiito in badan ba halan ka lugayo oo Kalabaydh waad aragteen. Waan tegey Xuseen baan tegey, waan ka tegey Gaarisaan tegey, waa lug waan ka tegey, Fiqaadan baan tegey, waan ka tegey, halkan baan ka tegey Xarad baan lug ku tegey, halkan baan kolkaa 2 cisha baabuurka halkan ka raaceen karaystaan iska daayoon lugeeyey, Xarad lug ku tegey, halkan baan ka tegey oo Gargaaro Sheekh Ciisaan lug ku tegey. Hadde waxaan bilaabay wade horta maxaad la lugaynaysaa halkanoo lugtana ya dacaydna waa la igu qaaday, waa iska badaayeyba. Imanka 2 bilood ma socdo. Waa kuwa shalayna tolkeen inoo soo sheeg, kuwa inii soo sheeg inaan geli ka iska diidayo. Dee ilaahay walaalahayo hayni magansado, nabadna Allah hayni yeelo, wax khayrlana Allah hayni bado. Annaguna waa nii ducaynaynaa.
Intii aad ka timaadeen walaalaheen ahayd ee xaggaa naga jirta, walaalahayaa hadduu dibad joogiy, hadduu magaalo Jabuuti joogaba, nabad Allahayna yeelo. Intaad soo marteen reer iyo tolka xaggana Ilaahay nabad haynoo yeelo, inigana khayr iyo nimco Allahayna siiyo. Ilaahay wax dan waxsan intaba wax dan Allah inaga duwo, waxsanna Allah inagu hagaajiyo. Waxaad qabatiinna Ilaahay haynila qabto. Annagana walaalahayow sidaad aad noogu timaadeen aad baan ugu faraxnay, anu catiyeen waan ku farxay, aad baan ugu intaasoo dhan bay ku wada farxaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan u nimidnay waxa weeyaan, waxaan u celinay waxa weeye, horta ramxadda Ilaahay ayaa inoo haya, baahina Ilaahay baa dadka baahi tira adeeradayo. Waxaa jira anu xadkaan ii celinayeen mikrofoonka u qaatay, waxa weeyaan iminka inta aan ku jirno waxa manaafacaadka laga day waa awlaad weeyaan. Waxaa jira awlaadda iminka halkan saaka waxaan tagnay ilaa iskoolka, ilaa madrasadda, ilaa xaafadaha waan wala dhex marnay. Sida runta kolka la sheego, weli niguma jirto xagga adhigood ilmaha u dirtid maan, xagga iskoolka u soco weli niguma haabkiina kuma jirto, way nagu yar tahay. Mas-uuliyadda maanta la gaadhana waxa la ciyaarayo, waxa la dhaqayo waa ciyaalka, carruur baa la dhaqaya. Halkan baan maray, saaxiibaday hurda, halkan baan maray, xaafadaha oo dhan waa wala maray. Riyaha nii wala barqa geeyeen, adhiga nii wala barqa geeyeen, manaafacaadna waad ka sugaysiin. Inta anu aan mikrafoon ku qaatay inaan ku daraan doona waxa weeyaan, war waxaad riyaha u diraysin riyahana laga maran maaye, balse manaafacaadkan Ilaahay jaar nagala soo dhigay ka faa'iidaysta. Ta deeqda kalena Ilaahay baa haya, way iska iman doontaa walaalihiin. Ficil de qof dameer baa ficil lahayn, waa ficil waxa lagu yimid de. Barina waxa lagu tegay waa ficil, tanna waxa lagu yimid waa ficil. Deeqdana Rabbi baa haya, wixiina nii qaban karana Ilaahay uu qadarana waana nii qaban, ha yaraato ha badnaato, waad naga weynaysanaysiinu, amba ha yaraato amba ha weynaato, wixii Ilaahay noogu kiisii dhiibo waad naga weynaysanaysiinu. Kolley dee waxaa dee niigu nimidnay waa ficil uun. Dadkuna gal maaha ma wala guree dee waan soo soconnay uun, haddaad dee waan soo soconnay uun, waa maalintii Ilaahay qoray inaan niin nimaadno un baan niin nimidnay, maaha qasab laguma yimaado. Waa maalintii Alla qoray waxaan niin nimidnay oo dee waqtigii Ilaahayna keenay. Inta kalena walaalaheenna kale un baan dhex soconnee, ma jiifinu, iminkana ma jiifi doonno. Inigu waxaad yeeshinta aan igu dardaarayno waa waxa ubadka la beerayo, waa inaad maaragtay aad beertiin. Ta kale urur baa ka jira Jiri, urur baa ka jira dhalinyaro ah, urur dhalinyaro ah ka jira Jiri oo halkan jooga oo dee beesha ah, kaana waa la xidhiidhana insha Allah, dee way dadaalayaan, waa la xidhiidhana. Assalaamu calaykum.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Horta waad mahadsantihiin walaalahayo, warkaan u nimidnay waan iga helay, waanan walaalnimo iyo waxaan iskugu nimidnay waxa weeyaan sidaan wax u wada qabsan lahayn. Ururkuna waxa uu u socdo dee degmadani waa degmo Ciise, degmadaa Ciise oo dhan inaan wax ka qabanaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waa Ciise weyne, waxaan doonaynaa inaan abaabulkiisii wax ku qabanno, waayo ururka Ceelgaalba imka waxaan ugu dirnay liifreenta, waa magacii weynaaya Ciise. Liifreenta Hargeysaan uga soo iibino, way ka maqnaan, laakiin liifreentan ma qanayn maanta Jiri warkeeda ku helay ma aan haynin, lamana soo xidhiidhin. Waayo waxaa jira rag qolka nagula jira, qolka Ciise weyne qol aa jira oon ku wada sheekaysano. Raggii qolkaa ku jiray Jiri way joogeen, iskoolkana way ogaayeen baan u malaynaya, laakiin nooma ay soo sheegin inay liifiraantu ka maqantay. Reer Ceelgaal way soo cawdeen, liifiraantoodiina waan u dirnay, waa loo keenay toddobaadkii horaan yaan u may loo wareejiyey Hargeysa loo keeno la siisiyey ciyaalka. Tanna waan ku dadaali doonaa, ururadaa baan dhex dhigi doonaa insha Allahu. Dee ciyaalkuna ma badnee, magaalada Jiri dee waa magaalo qadiimiya oo mataqaanaa ay ka soo hadhay ilaa dee waqti. Waxaana meeshii aan ugu tagnay waa 60 ciyaalaa la yidhi, 60 ciyaala waa maanta inay ciyaal 200 ilaa 400 dhigtaan bay. Degmaduna way badan tahaan u malaynaya, dee intan taallaaba 60 ciyaala ka badanba. Degmada kalena dee ma ay soo gaari waayena, waxaan u malaynayaa dee xaggii yaree xoolihii, xoolahana dee laga wada iman maaye, bal ha la farsameeyo, xoolihiina ha la dhaqa, dee waa waxaa macaaneen cunayne. Kolkaan niin nimaadnaba aad inigoona dee meel kale ka soo qaban aad wax ka siinaysiin. Ubadkiina ha lagu dadaalo oo siday wax u baran lahaayeen iyagana ha lagu dadaalo, xoolahana ha lagu dadaalo, dee waxqabadkana ha lagu dadaalo. Dee xaggaa mataqaanaaye si xaggaa un in la eega maaha, bal ininkuna waxaad qaban karaysiin inaad qabatiin, halkanna inaad ka samaysiin. Waa nila soo hadli doonaa insha Allah, waxaana la soo hadli doonaa lambarkiisa haystaa aaqilka, inaad ka samaysiin guddi. Guddida ayaa anagu inaan isku xidhnaano dhowr qofood, inagu guddi ood samaysateen, odayo dhalinyar intaad inagu ku kalsoon tihiin, oon hawsha halkaa kala soo xidhiidhno, oon mataqaanaa wax iska weydiino. Dee intaa haddaad wax yar soo eega aan annagu usoo ordi lahayd, aad inigu noo soo tabisiin oo tidhahdeen kolkaan idhahno war waxaabaa jira.
Ee noo gaadhsiiya meeshaad gaadhsiin karaysiin. War maya, waxaabaan soo dirno, halkaabuu soo socdaaye, halkeen ugu hagaagnaa? Halkaa baan ugu hagaagaynaa. Waayo Ceelgaal rag baa joogo saawo tamaatiigtaana la wada meel kastina imanka waan ka soo samaynay, inaguna soo sameeya guddida aaqilkana insha Allahu lambarkiisa waan haystaa, waad kusoo dari doontiin. Inta kalena dee waana saa baan isku ognahay.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi